Okay, xabaddu hadday socoto dee Maxamed, video lagama soo duuba miya? Horta video ma yaqaanaan Ciisuhu Ciisuhu cawaan baa. Maxamed, horta Ilaahay baan kuu dhaarshay. Ciisuhu cawaan baa de, Ilaahay baan kuu dhaarshay. Walaal, walaal, noo sheegda waxa Ciisuhu cawaan baa haya. Maya de, Saylac waa la qabsaday baa layidhi. Ciise, war wax ma haysin. Saylac waa la qabsaday baa layidhi. Saylac ciddii qabsatay video inaad kasoo duubtiin. Ugaasku waa keedee? De ma fahmin dee jacayl dee markaas ii sheeg dhii Jabuuti dee markaas ii sheeg. Kii maxay ideen ii sheeg. Allah, walaalkaas hay baddaas hay gelina. Wallahi kaas hadduu caayo mataqaanaa kay kugu qoran tahay ugaaska, maxay kugu qoran tahay maaho? No, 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 kaas ha igu dirin walaal, kaasi ha igu dirin walaal. Kay ugaas kugu qoran tahay maaho? Ya alla walaal, walaal Ciise, walaal soo duuba video, soo duuba. Saylac waa la haystaa baad leedihiin. Yaa qabsaday? Ma Jabuuti baa la wareegtay? Yaa qabsaday oo ii sheeg maxay ideen, yaa qabsaday? Yaa haya? Waxaa soo qoray kii new year youtuberkiina uu soo qoray rasaasta baa socota Saylac. Okay, intaasi waan hayaa. Waxaan ka hayaa maxay ideen ciwaan uu leeyahay, maxay ideen uu leeyahay Jabuuti leedahay. Kaasina waan hayaa. Markaas ciwaankaasina waan hayaa. War dhii Jabuuti waxa maxay ideen magaalada Saylac waa lala wareegay, rasaas baa ka socota. Rasaasta yaa is rasaasaynaya? Markaas cidda is rasaasaynaysaa rabaa, cidda la wareegtay Saylacna waan rabaa.
Ku salaamaya gabadha walaa.
Waan kaa qaaday. Markaas Saylac ayaa la wareegay. Warbaahinta waan arkayaa. Saylac ayaa la wareegay, Saylac ayaa la wareegay. Cidda Saylac la wareegteen rabaa aniga. Maxamed, warkaagu wuu saxan yahay ee Saylac ayaa la wareegay dee walaal, Saylac ayaa la wareegay.
Jirkayga waa ku salaamay.
Indhahaygii waan kaa qaaday.
Iminkaa soo kaca.
Ciise.
Marka in yar baa seexday, maxaad haysaa?
De waxaan hay anaa kuu sheegda. Ciise, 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 horta telefoona ma haysatiin miya? Qolada kale maxay idin Gadaburso telefoona ma haystaan. Saylac rasaas baa ka socota. Saylac waa lala wareegay baa la taagay. Yaa Saylac la wareegay? Ma Ciisihii baa la wareegay? Ma Samaroonkii baa la wareegay? Yaa la wareegay? Soo sheega. Bakayla wuu soo dhigay qoraalkii, haddana uu ka qaaday in screenshot ka qaaday.
Inaad maqashaa?
Markaas cidda la walwan ku maqlaa haa.
Inaad Saylac waxba lama wareegine, niman jabhada hubeysan baa soo weeraray magaaladooda, laba qof oo shacaba baas ku furay, kadibna way ka baxeen. Ma garatay? Wax kale ma jiraan.
Yaa?
Rag baa soo galay magaalada oo dadka shacabka rasaasiyey.
Markaas xay ka yimaadeen markaa?
Xagga Jabuuti bay ka yimaadeen.
Xagga Jabuuti baa soo weerartay markaa? Maxay Saylac soo weerartay?
Haa, waa ciidankii Jabuuti oo dareeska soo dhigtay wey, laakiin dee anigu Jabuuti baan gelaynaa.
Oo maxay dariiska usoo dhigteen iyagoo dariiska wata? Maxay usoo dhigan waayeen, usoo geli waayeen?
Inta way cabsoonaya, iyagoo dareeska xiran ma soo geli karaan.
Oo miyay ka cabsoonayaan?
Gadabursi bay ka cabsoonayaan, dhuumashay kusoo gelayaan, habeenkaas soo qaadayan dadka shacabka.
Yaa?
Ma soo badhari karaan, ma soo badhari karaan, xiniyaha ma laha. Inay Jabuuti maalin ku qabsan ogyahay.
Yaa?
In Jabuuti hal maalin lagu qabsanayo ogyahay Ismaaciil. Habeenkin buu laba yar oday soo diraya odaygaasoo kale muu soo dirayaa.
Yaa ka saaray markaa? Yaa ka saaray walaal? Yaa ka saaray markaa? Yaa ka saaray markaa?
Iyaga yar ba eryaday, yaa ka saaray? Iyaga yaacayaba, ma joogayaan badee. Waa baabac. Laba jeer ba lagugu soo ridaa, waa layska hordaa bas.
Haye.
Wax kale ma jiraan, waa intaa.
Intaasoo kuleeta miya?
Haa, wax kale ma jiraan, waa intaa. Waa raadin kartaa hadda xogta, xoga kale haddaa baanta.
Okay, waad mahadsan.
Anu dhalinyaro magaalada joogtaa la
Marka gacanta waxaan ku hayaa Facebook aan ku hayaa. Markaas ii sheeg, waa xelaynaa Ciise. Ciise min eryana, Ciise min eryana.
Haa. Facebook may sawir bay rabaan dadkan, moogta sawir baa la rabaa anu.
Ya.
Picture, sawir baa la rabaa moogta.
Oo maba degana, maba degana Ciise Cawaane. Markaas ii sheeg, maxay ideen, maxay Saylac kasoo doonay?
Niniyey. Niniyey.
Ee.
Eedhe.
Waa la soo diray, waa la soo diray.
Waa cid kasta waad iska dhegaysanaysaa adigu.
Qofku af buu leeyahay, maxaa dhacan baaf baan leeyahay walaale.
Dee haddana xaqiiqada waad og tahay.
Dee markaa ma adigu Xor maaha miya iyad macnaha warkamaad haysataa adiga.
Cidda dhulka degan iyo cidda dhulka haysata iyo waad og tahay.
Waad amar baad siinaysaabee.
Haye.
Marka masaakiintan aad weerarinina waxa weeye muxuu ahaa walba baabuurtii aad usoo Somaliland usoo dhiibayso, ma garatay, weerarinina.
Yaa Walaantu ciidanka Somaliland meesha joogaaday baa ku ilaalinayaanbe.
Ayo.
Qaxooti meesha yar boardingka kugu ilaalinayaanbe waxay sheegeen.
Ma aniga?
Ha, boardingka yar ee meesha ku yaala
Boardingka.
Inaad ma rabada inaad ku waran wiilka ii soo galo walaal, aniga qolkayga laguma qaato, mayg laguma qaato, waa falanqo bes.
iskuulka lagu ilaalinaya. Miyda inaad
Warkii waad ii sheegtay.
Ama mayka ma qaadanayo.
inaad aragtaa markuu soo galay baa cayb bilaabe.
Walaal maya, su-aasha meesha taalla.
Adigii waa cayb ku bilaabay ani iska daa.
Warkii waa No, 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 walaal aniga ma rabo markaas ii sheeg, markaas ii sheeg, ma rabo markaas haddii wax kugu dhiman yihiin wiilkaa kale aan u dhiibaa.
Raalaha raalaha ma anu meel hore oo kale ma wada joogi karnaa se ku salaamaya inaad
Soo koranini hadda mashquul.
Haa, war cusub baa soo kordhay magaalada Saylac.
Ha.
Waxa ka socda maxay idin Saasa ka socotaa.
Saylac. Ciisii baa qabsaday Saylac iyo Lughaya iyo Geerisaba.
Oo Ciisuu ma nuclear baa saddex qof wada qabsan kara?
Cirkay ka soo dhaceen.
Wallahi da Bakayla wuu ku soo qoray, Bakayla haddana wuu ka saaray markaasi ii sheeg warbaahintan waxa
Screenshot ma ka qaadin?
U cabsooday.
Ya.
Dee u cabsooday, u cabsooday.
Ma ka qaadi
May dhowr meelood baa lagu soo qoray, maxay idin Saylac in lasoo weeraray. Waxaa soo qoray warbaahintii Gadabursi oo dhan baa soo qoray, reer Booran oo dhan baa soo qoray.
Ma waa Arkaya de weerarka waa arkay Facebook, muxuu yahay de?
Ma garanay de, magaalada Saylac waa la qabsaday baa lagu soo qoray.
De yaa qabsaday magaalada? Iskama qabo, waxay qabsaday soolama helin la hela maa.
Eeg.
De wixii qabsaday de waa taan leed Ciisow telefoonada.
Joogitaanka Ciisa iska joogayba meesha ee qabsashadani waa maamulka.
Maya, magaaladii waa la qabsaday. Ciisaa qabsaday waa af Soomaali.
Maamulka. Waa maamulka. Marka horeba Ciisa iska deganaa meesha iyo saddex muxuu ahaa?
Ah, Ciisa laba nin dilay, qofkaa soo qoray, qofkaa soo qabo.
Saddex samaroona, ma garatay? Me maamulka wey ina la ninkan idooreed keenteen iyo qolooyinkaa wey ina la iyaga.
Eeg, ma shacabkii deegaankaa mudaharaaday, waa af Soomaali.
May rag cirka ka soo dhacay wey, maxaa shacabka deegaanka.
Waan kaa qaaday boqoradayda.
Waa dagaalo culus baa dhacaya. Dagaalo culus baa dhacaya. Ciidankii laanta iyo Ciisihii baa meel kasta gawda isku hayaan kuwa. Haa, waa ciidankii laanta.
Saylac Lughaya Lughayana way soo galeen.
Lagu hayo may weli waa may dhinacaas weli waa laysku
Saylac baan arkay iyadoo soo qorqoray.
Ah, Lughayana waa lasoo qoray, soo galeen.
Saylac baa imaka Ilaa low iyo cadda ilaa Saylac baa Ciisihii meesha joogay iyo ciidankii baa iska hor yimiday shacabkii Ciisaha ayee nin bay ka dileen baa layidhi dowladdu. Markii dambena Ciisuhu way isdifaaceen baa layidhi, dagaalaa socda.
Way laantana laysi soo dhaafay si kale ma jirto.
Ee waa lala wareegay baa lasoo qoray boqoradda, waa lala wareegay baa la Saylac.
Haa, waa lala wareegay markaa de haddaa imika
Ee ciddii la wareegtay baan rabnaa de markaa.
Dee Ciisaa la wareegay, maxaa qaldan?
Oo yaa kaloo la wareegi lahaa oo awood leh? War Ilaahay yaa yaqaan.
De wala awoodda Allaale markaas inaan dambaabno ma rabno, wix caddayn baan rabnaa
Ciisaa wax lagala wareegay aduu niniye adu warkaa ma
Dee maya, waa aya kaloo la wareegaya? Ma laantaa la wareegtay? Laantu marka horeba way sii joogtay meesha, samaroonna maba jooginba meesha. Cidda kale la wareegaysid aya wey.
Ciisaa la wareegtay, anaa kule wararka saasay sheegayaan. Markii horeba dee marka aad maqasho waa lala wareegay, marka aad maqasho dee dadkii hore.
Hay bahashi waan macaanaynaynaa de boqoradda.
Haa, may waan fahmee, nacam, waxaan kuu macnaynaya un aniguna.
Adiga dadkood ka horeysaa bay ku sheegnay.
Haa, marka waa gacantaa lagu dhigay jabhaddii yarada meesha joogtay, dadka laynaysay, shacabka nafta u keentay 9-ka bilood ee kolba dad uun laynaysay, haraadka ku dishay. Ilaahay baa ka qabtay. Wakaa markaad gardarnooto, gardaro markaad ummad masaakiina ku doonato oo reebaadiye ah oo dagaalo dowlado kale idiin dhexeeyaan, inaad shacabkaa dusha ka soo saarto dulumkaasi, wakaa maanta Ilaahay kaa jaray. Ilaahay wakaa kaa jaray wallaahi.
Ah, weliba meeshii lagu helana hala walalaayo.
Waar naga dhaaf adiguna laynta. Dee ma qoti baa lala dagaalamayaa meesha? Wax lala layn maayo ee dhulkooguna ha qabsadaanoo waxana iska saaraanun. Maxaa laga layn dadka annaga ama adiguna.
Maya, Baxa baa la yidhi, baxa, waar iska baxa, ma garatay?
Maya, waxa Soomaaliga inaga saxo oo dad Soomaaliya weeyaan ha u ducayne e anagu ma rabno dhiigooge, laakiin shacabka maadaama ay dowladnimo lagu laynayo oo shaar dowladeed loo adeegsanayo oo cashuurtooda hub lagu gadanayo oo hubkii cashuurtooda lagu gatay oon iskuulla u dhisayn oo biyo meelay ka cabaan haysan oon dhakhtara haysan oo haddana tacadi loogu darayo oo haddana amarkayga qaata leey. Walaal, Soomaalida maanta 2026-ka taasi ka shaqayn mayso. Meeshan yar waa meel la isugu yimid, meel ay iyagu gaaru leeyihiin maadaama la isugu yimid cirana inuu kala tuuro hadduu damcay dad ku guumaysto, waxa weye nin ka xoog weyn Soomaali male. Soomaali 30 40 sano ku dhowaad bay gawda isku hayaan.
Nin nin dhulka qaatayna ma jirto, nin nin xoog dhulka ka haystana ma jirto. Markaa shacab masaakiina oo reebaadiye ah oonan ceel loo qodin oo gabadha oo maanta uurka lee dhalaysa ilmihii iyadu isku go'ayaan oo laga naxaynin in maanta loogu daro tacaddi 9 bilood tacaddi loogu jiro, taasi tu laga yeelaya maaha. Waana u waa loo sheegay, waar ka joogadaasaa lahaye. Cira uu ka aamusay, howlo kale ayuu watay. Maantana dalkii wuxuu ku soo ururiyey maxaa Oromaa, maxaa Guruf Gaarufa, maxaa Israa'iila, maxaa adduuna. Howlaha ayaa u dirsaday, ayaa howlaha u dirsaday. Marka waxa weeyaan
Yeah.
Qaranka lagu qabtana waa la laayay mudh iyo gacan.
Imika isku meel baan soconnaa imika labadiin saaxiib baan awal kala meel baanu hayna moogta.
Niniye, anu weli waan yaabanay, weli meel aan kugu tilmaamo anu imka UK naagtaas waa naag Dhulbaantoo laandheera. Adigu halkeen kugu tiriyaa? Bal ii sheeg, waan kugu wareeray anu moog.
Alla, aniga miyaad?
Haa.
Aniga walaal maanaad raadinaysay?
Haa.
De waan kuu sheegaa.
Iyadu waa sirdoon Afarta dhinac ba.
Hee.
Maya, aniga dalaakilaan iminkaan ku warramo qoskan kaamadhan UK luuqa wax ku jirtaa bartaas hadhow tolaan mayd Hadhow tolaan u sheegi doonaaye, hadhow tolaan u sheegi doonaa jacaylkayga.
Nagaamu naga daade. Way.
War baan ku hayaa dee.
Waa Habar Jecla miyaa? Maasha Allah. Okay, adigu iska adigu waxaa tahay
Ma ihi walaal, ma ihi wallaahi, ma ihi walaal, waa been waxaas watan ku Ma ihi qabiil aan haynaan sheegta ma rabo macaanteydi.
Ma wallaahi ba?
Markaas waxaan kuu sheegaya, kuu sheegay maxay ihi qoslan kaamariya waa horta gabadh waxaan ahay, maxay ideenay, danaakilaan ahay, maasha Allah, huna boy, danaakilaan ahay. Markaasi waxay reer ayeeye ii sheeg muxuu ahaa, allahuma salli calaa, ma ihi wallahi da ma ihi qabiil aan ahayn inaan sheegto diyaaru ma ihi. Markaas ii sheeg qabiil aan ahayn inaan sheegto oo markaas ii sheeg aan ku haysmo islaam bartaa joogto oo danaakila. Waxay reer ayeeyena maxay ideenay, waxay reer ayeeyena Soomaali reer ayeeye. Barasho wanaagsan. Wax dhibaatay miyaan kugu hayaa macaanteydii?
Okay, may qalbi, wallaahi may. Anu waan kaa waxa kaloon su'aal kale aan ku weydiinaya. Marka waxaa tiri labadeenu haddaan isku meel kusoo dhacno, oo markii hore maa siyaasado kala duwan baan wadanay, ma waxaad iga aragtay
Ha si waan u malaynaya iska meeraysanay. Maya macaantaydi, maya, qofkaas wax isoo qoray walaal ma ihidi qabiil aan hayn inaan sheegto ma rabo. Su-aasha meesha imika waxaa la igu soo qoray, qof baa iisoo qoray committee kor raac, waxaad joogtaa wadanka caynkaasi, waa wadan maxay dheheen, waxaa laga yaabaa simi kaarkiisa inaan wataa laga yaabaa, ama telefoono badan baan leeyahay moogta imika hadda kugu qabto wallahi telefoono badan baan leeyahay. Markaas waxa la yidhi ii sheeg waxaad tahay wadanka caynkaasaad joogtaa haddaan tig waynoo taallaa. Qofka ii soo qoray.
Ayaa yidhi. Ayaa yidhi.
Magaca ku qofka ii soo qoray magaca kugu qoran ma kuu sheegaa?
Haa.
Etoobiyaan baa kugu qoran. Markaas kor u raac committee, kor raac. Markaas walaal dhibaatada aan kugu hayo cid ma caayo, cid maxaydeena ii sheeg maxaydeena ma aflagaadeeyo, mayg ma qabto oo qol laisku caytamaya macal ma sameeyo, maa hadlin baa layleeyahay, maa hadlin baa layleeyahay. Wal islaan danaakila aan ahay.
Gabadha daaya.
Gobolladaan ka sheeke.
Gabadha Gabadha waa Habar Jeclo.
Yarasug walaal. Ha Yarasug, ha yarasug deen dhamee.
Dhulmaanta dhale.
Islaan danaakila aan ahay, danaakila aan ahaado, danaakilanimadeyda waan ku faanaa. Kolba qabiil baa laygu riixaa ma ihi. Jabuuti jaariyad baan kasoo ahaan jiray, dhulkaan soo maraan nii sheegay. Jabuuti jaariyad baan kasoo ahaan jiray, dhulka saan kala aqaan. Boorama jaariyad baan kasoo ahaan jiray. Maxay ideen Hargeysa waxaan ka ahaan jiray, maxay ideenay jiidhley baan ka ahaan jiray, jiidhkaan iibin jiray, hilibka dhalaqa iska tuuraan iibin jiray. Intaasoo dhan waan soo maray. Markaas hore noogad markaas waxay haddaan TikTok kaa saari weyn, qofku markuu sawirkiisa isqariyo, maxay ideen kan kale isqariyo, aroor kasta Ilaahay abuuro sawirkaygaan soo dhigaa, muraayad bay TikTok ii tahayba. Qolka laygu yidhahdo qofkaasaa ku caaya, igu yidhahdo qolkaasaa lagaa caaya ama qofkaasaa waxaasi kugu lahaa, waxaan ku yidhaahdaa walaal maxay yidhaheen, waxaan ku yidhahdaa walaal kelmadaasi sax bay kuu tahay, kelmadaa kale waa ii sax. Waxaan kuu sheegay Shuuroy, haddaad iga tegi weydo baan kuu yidhi Shuuroy, Shuuroy, waan ku arkayaa magacaaga inaan sheegay ma rabe. Shuuroy, wallahida shuuradan kugu dhex karinaa, waan kule fadh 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 iyadoo le Ilaahay baan ku dhaarsanahay baan maxay yidhahdey may kuu qaadana wala cayna anaa isku nacay, waa horan cay isku nacay moogta. Markaas anoo qoslaya qofkana u dhameeya. Shuuray, waxaan kuu sheegay Ilahay baa shaka family khaaqtufuye magacaa nii bixiyaad ogeyn, family khaaqtufuye Horta walkaa TikTok madka horta wala su-aal baan ku weydiiyey, dahyada yaa u iibiyey walaal? Dahyada iyo ilkaha iyo ma lacagtii waagi dhawada qaaraankee la ururiyey oo ku iibsaday baa layidhi. Alla walaal, walaal, waa haygu dir khaaqtu khayr nawadku maxaday macal TV-ga jajabnaaye dabadiisa ooli jiray. Alla walaal, family khaaqtufuya waan ku haddaan qabiilka iniga saari waayo oo family khaaq marta family khaaqtufu inii bixin waayo, aabbahay sunu igu intii fahantay waad fahanteen family khaaqtufu.
Ilaahay baa igu og, waxaan fahmay male nini waad igu waa kugu wareer.
Adigaa fahmin qofku meesha waxay comment ii soo qorayay baan maxay ideenay baas u daadiyay anoo qosleen.
Ayaa la haysataa. Okay.
Maxay ideen dadka caayay moogta yaa wari qofkaasi waxaan kuu sheegay walaal, maxay TV-ga ka laadlaadi jiray meesha aad moodaysa ili quraati ku taagnaa gidaar daahiyadii lacagtii qaaraanka masaakiinta loo ururiyey buu ku iibsaday.
Ayaa la haysataa.
Family khaaqtufu, family khaaqtufu, walaa gudkiin ma qodmo, macalkii waad samaysateen moogta ilka macal baabuur baa inaga jira horeyna wadbuqo intaasi inagu daawalaa, intaa inagu daawalaa, walaa igu dirin baan ku yiri. Habeen dhow waxaa lagu yidhahdaa laabtaa loo qaraaca, waxaa lagu yidhahdaa dhii Jabuuti uu fahmaan malaynaya markaas dhii Jabuuti baa fahmay, dhii Jabuuti baa kuu sheegay. Habeen dhow waxaa lagu yidhahdaa inta qola u tagto qola tirahda igu sawira mataqaana iyo qof kaloo jabcad wataaba, waan kuu ciyaaraynaa, waan ku garab taaganahay. Markaas jabcad buu soo dhigay ilka jabcad war hore waa ku salaam family xaaqtufu boqorada inoo wada walaa ilaah baan ku yeeshay dagaalkii waxaan sugaynaa Saylac waa la qabsaday. Waryaa maxay deenay Saylac waa la qabsaday baa layidhi, maxay deenay maxaa ka jira sheekadaasi ka jira markaas ii sheeg. Ya Allah, Allah, wallahi Ciise sheekadan u diray way qabteen. Allah Ciise, Ciise caawa soo gala da ilaah baa nagu dhaarshee. Ciise qolka waa nii xiraya ilaa 5ta aroornimaan qolkay nii xiraya. Odaygii waad soo laadlaadiseen baa la yidhi, odaygii maanta aan nii diray. Alla walaa codkii miyay duubteen Ciise? Alla walahay duubina, qof weyn baan ahe. Alla walahay duubina walal, haddii kale caawa la iisoo hanjabay waxay odhanayaan qoladii islaantaasaa dishay odaga eegii dishay. Alla walaal is aamus bal aniga bas qashabay baaya hoogu waayo jigu waayo. Alla walaal aniga waa sawir xaraabaa, sawirkaan noo soo saar, sawirka waa naga bedelay. Odaygii Ciise way jiireen, Ciise odaygii way jiireen. Allo way bal badbaadi gelinaysa wal jigila wajirsa hooyadii was shaashada. Markaas maxay ideenay ii sheeg yaa yaa allo jigu allo ilaah runaa ka dhigin walaal, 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 allo walaal ilaah runaa ka dhigin walaal. Ii soo dir walaal, sheekadan maxaa ka jira? Sheekadan maxaa ka jira? Sheekadan maxaa ka jira? Sheekadan maxaa ka jira dee walda Ciise duurna cala tulla cala Ciise uu laam Facebook waad ku jiiftiin, TikTok waad ka jiiftiin, telefoona ma haysatiin, waxmana ma haysatiin, laangaa baa tihiin wejiga ilaah weji rasuul. Waxa aan nii sheegan yahay markaas haddii doonaan meel aad ku fiican tihiin ma jirtee moogtahay boqoradii haddii doonaan wal gabadh ma fahmaysay moogta dhowr.